Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaanu idinka soo tabinno wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Axada, bisha Disembarna 20-ka ay tahay, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL waxa ay shaaca ka qaaday in viruska corona laga helay 309 qof oo horleh dalkan Finland. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa noqonaysa 33,162 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 47 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki, Uusimaa oo laga helay 140 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo 75 qof laga helay iyo Pirkanmaa oo 14 qof laga helay. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 65 qof, Turku 60 qof, Vantaa 38 qof, Espoo 23 qof, Tampere 11 qof, Oulu 10 qof, Imatra 10 qof, Lahti 9, Nurmijärvi 7, Hämeenlinna 7, Mustasaari 5, Salo 4, Jyväskylä 4, Riihimäki, Kouvola, Pori, Kerava, Joensuu, Pieksämäki oo min saddex qof laga helay, Naantali, Lieto, Kaarina, Tyrnävä, Rovaniemi, Varkaus, Uurainen, Masku, Uusikaupunki iyo Vaasa oo min laba qof laga helay. Hay-adda THL ayaa sheegtay in dhinaca daryeelka isbitaalka awgiis xanuunkan viruska corona ay ugu jiraan 263 qof oo daryeel u baahan, kuwaasi oo 30 ka mida ku jira qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa maraysa 489. Weli waxaynu ku dhex jirnaa wararkii gudaha ee magaalada Mustasaari oo ka tirsan gobolka Vasa ayaa waxaa kasoo daray haatan tirada faafista ee kasoo ifbaxaysa magaaladaasi, iyadoo sida wararku ay tilmaamayaan wiigan dhigan hadda aynu maanta dhammaanaya 37 qof laga helay. Dhakhtar sare oo ka tirsan gobolkaasi oo la yidhaahdo Sofia Svantesson ayaa waxa ay sheegtay in tiradii ugu dambeysay ee haatan viruska u nuglaaday ay tiradoodu gaarayso 400 oo qof, waxaana dadkaasi dhammaantood la geliyay karantiil, halkaasi oo ay ku sugayaan ilaa iyo inta wakhtigu u dhammaanayo amaba laga ogaanayo dadka astaamaha xanuunka uu gadaal uga soo baxay cudurku ku dhacaya in kale. Dowladda Finland ayaa shaaca ka qaaday haatan inay ka fiirsanayso in ay joojiso ama mamnuucdo diyaaradaha dadka musaafiriinta wada ee ka imanaya dalkaasi Ingiriiska. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee arrimaha bulshada ee dalkan Finland oo la yidhaahdo Pekka Tulokas ayaa waxa uu sheegay in haatan ay wadahadal la yeesheen hay-adda THL, islamarkaana ay ka sugayaan talabixinta dhankeeda kasoo baxda. Dalalka Holland, Talyaaniga, Belgium iyo Jarmalka ayaa go-aan ku gaaray inay joojiyaan diyaaradaha ka imanaya dalkaasi Ingiriiska ee musaafiriinta wada, waxaana go-aankaasi uu ka dambeeyey kadib markii dalkaasi Ingiriiska uu ka dilaacay nooc cusub oo viruska corona ka mid ah oo u xubsiibtay nooc hor leh, kaasi oo si dhaqsa ah u faafaya. Madaxa hay-adda nolol wanaagga iyo caafimaadka dalkan Finland, Markku Tervahauta, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay ka qayb qaadanayaan shir caawa ay leeyihiin wadamo badan oo ka tirsan Midowga Yurub, taasi oo looga hadli doono xaaladda cusub ee viruska nooca cusub u xisiibtay ee kasoo baxday dalkaasi Ingiriiska. Waxaana uu sheegay inay dhici karto in talooyin horleh ay kasoo baxaan ama tillaabooyin arrinkaasi laga qaadi doono. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska, Matt Hancock, ayaa waxa uu sheegay in noocan cusub ee viruska ah ee haatan dalkaasi Ingiriiska ka dilaacay uu yahay mid weli aan gacanta lagu dhigin sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana si dhaqso ah ku faafaya. Sidaasina waxaa kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska waxa uu faray dadweynaha ku nool London iyo koonfur bari dalkaasi Ingiriiska inay u hoggaansamaan xadimaha adag ee haatan lasoo saaray. Sidoo kale, hay-adda adduunka caafimaadka u qaabilsan ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay la xiriirtay dalka Ingiriiska, islamarkaana ay arrinkaasi wadahadal kala yeelatay si ay xaaladda halkaasi ka jirta ula socodsiiso dalalka xubnaha ka ah. Noocan cusub ee viruska corona ee haatan u xoobsiibtay ayaa sidoo kale waxaa laga helay ama hore looga arkay dalalka Holland, Belgium iyo dalka Denmark. Dalka Hollandna.
Markii labaad ayaa muddo 48 saacadood gudahooda waxaa laga helay tiradii ugu badnayd ee viruska corona, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida wararku ay tilmaamayaan, dalkaasi laga helay 13,000 oo xaaladood oo hor leh. Dalka Holland oo tirada dadkiisu ay 17 milyan tahay ayaa ilaa iyo haatan tirada laga helay viruska corona waxa ay maraysaa 676,673. Dhimashaduna waxa ay maraysaa 10,459. Xaaladda adduunweynaha marka la eego, adduunka oo dhan haatan 76,718,430 qof ayaa laga helay viruska, iyadoo tirada dhimashaduna ay tahay 1,693,942. Qaaradan Yurub ayaa tirada dadka laga helay viruska corona 23 milyan mareysa iyo 778,061 qof. Dhimashaduna qaaradda Yurub ahaan waxay maraysaa 514,698. Adduunka marka la eego, waxaa weli hogaaminaya dalka Maraykanka oo tirada laga helay viruska corona haatan ay sii cagacagaynayso ilaa iyo 18 milyan, iyadoo dalkaasi Maraykanka maalin walba laga helo tiro badan oo xanuunka ah. Tusaale ahaan, 24-kii saac ee lasoo dhaafay 189,650 qof ayaa Maraykanka laga helay, iyadoo dadka tirada dhimashada Maraykankuna 24-kii saac ee lasoo dhaafay 2,559 ay ahayd. Isku darka guudna Maraykanka waxaa ilaa iyo iminka haatan xanuunka uga dhintay 323,404. Dhinaca tirada dhimashada ee guud iyo dhinaca tirada dadka laga helay viruska labadaba Maraykanka ayaa ugu badan. Hindiya ayaa kaalinta labaad ah oo 10 milyan ayay maraysaa tirada dadka viruska laga helay, halka dhimashadana 145,513 ay ka marayso. Brazil oo kaalinta saddexaad ana waa 7.2 milyan. Ruushka waxa uu marayaa 2.8 milyan, Faransiiskana 2.4 milyan. Turkiga iyo Ingiriiska ayaa haatan siman oo midkiiba waxa uu marayaa 2 iyo 2 milyan dadka laga helay, iyadoo tirada maalin walba laga helana ay aada u badan tahay. Tusaale ahaan, Turkiga 24-kii saac ee lasoo dhaafay 22,190 iyo qof ayaa laga helay, halka Ingiriiskana laga helay 27,052. Dalka Jarmalka oo Yurub ka tirsan ayaa isaga xaaladiisu aada u liidataa, iyadoo haatan uu 1.5 milyan uu gaaray. Tirada laga helay 24-kii saac lasoo dhaafana 23,970 qof ayay ahayd, halka dhimashada ay ka tahay ahayd 411. Dalka Koonfur Afrika ayaa qaaradda Afrika ugu liita, kaalinta 18aad ayuu marayaa, waxaana laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay 9,445 qof, iyadoo 152 qofna ay u dhinteen. Tirada guud ee dadka laga helay Koonfur Afrika ayaa maraysa 921,922. Dalka Jarmalka ayaa haatan joojiyey oo mamnuucay diyaaradaha sidoo kale ka imanaya dalkaasi Koonfur Afrika. Holland ayaa kaalinta 19aad ku jirta oo 689,705 ayay maraysa. Dalalka Carabtana waxaa ugu horeeya dalka Ciraaq oo 584,145 laga helay ilaa iyo iminka. Sidoo kale dalka Canada ayaa nus milyuunkii kor u dhaafay, iyadoo tirada xanuunka laga helay Canada ay gaarayso 506,056 qof. 24-kii saaci lasoo dhaafana 4,462 qof ayaa Canada laga helay, halka 48 qof ay u dhimatay. Tirada dhimashada ee Canadana waxay maraysaa 14,202. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasii nabadgelyo iyo dardaarankeennii ahaa: u hoggaansan dhammaan awaamirta iyo hagista ka imaanaysa dowladda iyo howlwadanada caafimaadka. Naftaada daryeel, tan dadkaaga daryeel, tan ehelkaagana daryeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.